Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Ma Ogtahay. Daawadayaal, haddii aad nagala socotaan page-ka oo barnaamijkan aad ka daawanaysaan, fadlan follow garey, like saar, kadibna noo share garee barnaamijka. Haddii aad kala socoto barnaamijkan Ma Ogtahay YouTube-kana, fadlan subscribe saar, noona share garee si asxaab badan uu u gaaro barnaamijkan. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Midowda Yurub ayaa kulan ballaaran oo ay yeesheen waxay ku heshiiyeen in sanadka marka uu yahay 2035 wixii ka dambeeya wadamada Midowda Yurub aan lagu dhex kaxaysan doonin gaari ku shaqaynaya bansiin ama diisel ama nafto. Haddaba ma og tahay in gawaarida laga bilaabo xiliyadan iminka heshiiska la gaaray wixii ka dambeeya aan la iibsanaynin gawaaridaas oo aan dalalkaas la geynaynin? Mase og tahay daawade in xilligaa wixii ka dambeeya la isticmaali doono baabuurta ku shaqaynaysa korontada? Haddaba ma og tahay daawade in Yurub iminka ay ku howlan tahay sidii ay u dardargelin lahayd goobaha laga dhaliyo korontada, sida dhuxul fara badan oo lagu diyaarinayo goobahaas si ay markaa u dhaliyaan koronto? Ma og tahay daawade in Yurub sidoo kale ay sheegtay gawaarida ku shaqaysa batroolka iyo diiselka labadaba ay dhibaato ku yihiin cimilada? Ma og tahay daawade in arrin aad u yaab badan ay ka dhacday waddanka Urdun, caasimadiisa Cammaan? Ma og tahay in laba gabdhood ay ku murmeen iyagoo gawaari wata waddada xaafad ka mid a xaafadaha caasimadda waddanka Urdun ee Cammaan? Labada gabdhood murankoodii ma og tahay inuu sababay inay is-aflagaadeeyaan oo mid walba aabbaheed midda kale ay wax ka sheegtay? Mase og tahay mid ka mida labada gabdhood inay tan kale ku tiri, "Aabbaha miyuu ka qiimo badan yahay boqorkeenna? Waa uu ka hooseeyaa." Mase og tahay gabadhii kale inay ku jawaabtay, "Aabbahay wuxuu ka qiimo badan yahay boqorka iyo adduunyada kulligeed"? Kadib gabadhii kale waxay tagtay maxkamadda, waxay dacweysay gabadhii, waxay ku tiri waxay hoos u dhigtay maqaamkii boqorka uu lahaa, waxayna kor marisay aabbaheed. Ma og tahay in maxkamadda ay u yeertay gabadhii sidaa tiri? Mase og tahay in gabadhu ku adkaysatay aabbaheed in uu kaga wanaagsan yahay boqorka iyo adduunyada dhammaanteed? Sharciga waddankaasi Urdun, ma og tahay qofkii boqorka maqaamkiisa hoos u dhiga lagu xukumo sharci u dhexeeya 3 sano ilaa 1 sano? Maxkamadda ayaa la sheegay gabadhii aabbaheed kor u qaaday magaciisa inay ku xukuntay 1 sano. Mase og tahay shacabka waddanka Jordan iyo guud ahaan shucuubta Islaamka inay arrintaasi aada uga dhiidhiyeen? Waxa ay si weyn arrinta u saameysay baraha bulshada. Mase og tahay in boqorka laftirkiisa, Boqor Cabdalla, uu arkay arrintan oo ay dad badan baraha bulshada ku wareejinayaan, islamarkaana lagu dhaliilayo boqorka tallaabada maxkamadda dalkiisu ay qaaday?
Mase og tahay in Boqor Cabdalla uu qaaday tallaabo wanaagsan, isagoo gabadhii xabsiga ka sii daayey, isla markaana toos telefoonka ugula xiriiray? Mase og tahay gabadhu inay si cad u sheegtay in boqorka uu soo wacay, isla markaana uu ku yidhi, "Walaashay ayaa tahay, aabbahaana wuu wanaagsan yahay, boqorkana wuu wanaagsan yahay"? Mase og tahay arrintan inay raad weyn ku reebayso dad badan oo dunida xaakimiin ka ah? Mase og tahay in baraha bulshadu ay awood badan iminka leeyihiin, ayna taabanayaan xukunka dowlado badan oo boqortooyo ah? Ma og tahay, daawade, in 100kii cunug ee dhasha dunida mid ka mida la sheegay inuu la dhasho cudur dhinaca wadnaha ah? Mase og tahay Maraykanka in lagu qiyaasay carruurta dhalata sanadkii 40,000 in ay markaa la xanuunsan yihiin cudurrada ku dhaca wadnaha? Mase og tahay carruurtaasi marka la daweeyey, sida khubaradu ay sheegeen, malaayiin iminka dad waaweyn noqday in ay ka badbaadeen cudurrada halista ah ee wadnaha ku yimaada? Haddaba ma og tahay in arrintan khubarada caafimaadku ay ku tilmaameen mid aan waxba laga qaban karin, balse ay isku dayayaan marka cunuga uu ku dhasho xanuunka wadnaha in markaa ay daweeyaan? Mase og tahay baaritaan badan oo la sameeyey in lagu ogaaday cudurkan ilmaha ku dhaca wadnaha in adduunyada oo dhan uu saameyn ku yeeshay? Khubaradu waxay dhowr jeer ku celiyeen in 100kii cunug ee dunida ku dhalata mid uu ku dhasho wadna xanuun. Mase og tahay khubaradu inay isku raaceen carruurtaasi 70% marka ay weynaadaan, haddii yaraantood ay helaan xanaano wanaagsan iyo dawooyin fiican, in cudurkaasi ay ka badbaadayaan oo aanu ku soo noqonaynin? Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Ma Og Tahay oo aad toos ugala socotaan page-ka aynu ku leenahay Facebook iyo channelka YouTube-ka aanu ku leenahay.